Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo iyo qaar ka mid a golayaasha maamulka Khaatumo oo uga horeeyaan golaha dhaqanka ee Khaatumo ayaa maanta fagaaraha weyn ee ku yaala magaalada Buuhoodle waxay kala hadleen shacabka ku dhaqan Buuhoodle, iyagoo ka warbixiyey socdaalkii ay ku tageen golaha dhaqanka ee Khaatumo iyo madaxweyne ku-xigeenkuba magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ka hadlay safar uu ku tagay qaar ka mid a dalalka Yurub iyo wadankaasi Mareykanka iyo weliba waxyaabihii uga soo qabsoomay. Ugu horeyn kulanka waxaa furay gudoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle, Cabdifataax Cali Cawil. Sidoo kale halkaa waxaa ka hadlay Garaad Abshir, Garaad Saalax, Suldaan Siciid Ismaan Cali, Garaad Mashqare oo dhammaantood ka mid ah madaxda dhaqanka ee deegaanka Khaatumo State.
Inuu halkan nagala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Cali Haybe Cagalule, xafladan ballaaran ee quruxda badan iyo wafdida la socotay isimada Suldaan Siciid iyo Garaad Maxamuud Cismaan Mashqare, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan leeyahay anigoo ah
Tihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn is xagga Ilaahayna waa laga ictiraafay, xagga bini aadamkana waa laga ictiraafay. Madaxweynahaana ka warrami doona, madaxweyne ku-xigeenkaana ka warrami doona inta laga marti qaaday madaxweynihiinii, inta wasaaradda arrimaha dibadda ee looga yeedhay, inta laga soo dhoweeyey. Madaxweynaha ka warbixin doona. Dadkii caasimadda Soomaaliya aan uga tagnayna, haddaanan Ilaahay been u sheegaynin, reer Khaatumow waa ini raacsan yihiin. Midnimada aad ku baaqaysaan iyo calanka madoobaad sidaan bay raacsan yihiin. Waxaanu leenahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Khaatumo ha noolaato.
Tayada ummadaba fadhiisanayno, qof aan noo danaynayno. Waxaanu ka midaysannahay in aanu maxay ahayd dantayada annagu isku tashanno, qof bini aadamana annaan ku tashanno, waana ka guul gaadhnay.
Maadaama hadalka la hala kakabado, nin baa waxaa la yidhi niman aad u itaal daran baa waa inay jiraanna waaba laga yaabaaye, baa caagad geel ku waraabiyey oo markaas dhiyahdo oo orday oo orday oo soo la noqday oo war geela maxaad caagadda ugu waraabisay? Wuxuu waa cabaya, waa saraagaya. Khaatumo xoogaa inay raagto waa laga yaaba, laakiin waa cabasa bishii bugtay ku bisaacday. Salaamu calaykum.
Khaatuma ka oraana gaadho qadkii hagaag, Khaatuma tuu lagu tashaday oo taleexlagee dhidibka loo taagay iyadaan waxbaba dhimayn, dhaqaala ku bixinay annagoon iskala dhigayn dhigayaga inaanu gaadhno isdhalanka dilo inagu dhici waayo cadowgeenu dhinac walbaba.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdille Maxamuud Haybe ayaa intaa kadib isna halkaasi ka hadlay.
Golaha isimada ugu kulannay madaxda u sarsaraysa, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, international community-ga xarumihiisu ay Xamar ku yaaliin, dhammaanba waxay isku raacsan yihiin maamulka Khaatumo inuu yahay maamul jira oo hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya oo dhammaystiran. Waxaa jira nidaam ka socda Soomaaliya oo New Deal la yidhaahdo oo ku salaysan 18-kii gobol ee Soomaaliya ay lahaan jirtay waqtigii burburka. Waxaanu ka mid nahay kuwa loo aqoonsan yahay inay maamul goboleed yihiin, wixii xuquuqaha ay leeyihiinna ay ka qaadan doonaan. Waxaa markii ugu horreysay aanu tagnay magaalada Muqdisho aanu ka helnay warqad aqoonsiga ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiweli, warqadaasoo si buuxda ugu qoray inuu gudbiyey dhammaanba international community-ga iyo hay-adaha arrimaha Soomaaliya ku shuqul leh, annagoo aanu koobiye ka haysanno. Taas waa aqoonsigii oo buuxa oo dowladda federaalka aanu ka helnay. Waxaa kaloo jira khaasatan degmada Buuhoodle iyo degmada Taleex oo laga samayn doono, oo ah sideedda degme ee ugu horreeya dalka, oo mashaariicdaas laga fulin doono haddii Allah awoodda leh ogolaado.
Kulankan ula yeeshay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo bulshada ku dhaqan gobolka Cayn ayaa gabagabadii waxaa kusoo dhammaaday jawi aada u wanaagsan, iyadoo halkaasi ay ka hadleen qaar ka mid a wasiirada maamulka Khaatumo, ururada haweenka, waxgaradka iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Cayn. Waa Cali Cismaan Sabcali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.